Yaxbulow, yaxbulow, horta socdaal.
Soo dhow Liicato.
Iyo inta qof Soomaali Maxameda ayna daawanaysa. Xalayna 20 daqiiqa ka yar baa aniga qadka iga yar xun oo Addis Ababaan joogaa, Ethiopian joogaa, garanaysaa. Marka dad fara badan oo aniga 3 bilood, 4 bilood ku dhawaad horta social media maana soo gelin, nasiina iskaga jiray. Arrinkan marka arka gabadha walaashayna waan u tacsiiyey marka hore. Marka labaadna dee 2 sano ka hor, ku dhawaad 3 sano ka hor ayaan YouTube ka sheego aan eriniyaho meeshaas xaaladeeda okay ma aha. Hadda kahor xitaa anoo xanaaqsan baan soo galay oo inaa gooni ka noqday, guri gooni aan ka degay baanoo xanaaqsan inaan soo gala. Waxaa iri ereyga ahaa dee inaa qof dambe caawiya xitaa liinacsiiyey baan iri mogta saa nin oday ah oo halkan ka salaamaya hadduu nool yahay, nin oday oo weliba aad waayeel u ahoo Ingiriiska jooga, fariin dheer ii soo diray. Uu leeyahay, "Leo, ereyga aad dhahday ma qurux badna." Oo wuxuu yiri dadkaas aan dhahday maanta waxaan jeclaan lahaa inaa aniga laftigii inaa qof dambe aan caawinaan jeclaan lahaa, ereygaas dib ugu laabo yiriyo. Dadkaas virus bay wadaan, uu yiri, virus bay wadaan, hadday kugu daartaanna birina adaa lagu leeyahay xaasid baa taa, moogta.
Sax.
Marka niyow waxaan leeyahay dadkaas horta qalad waa gasheene, sida wiilka yarka oo Ibraka Darbe la leeyahay, Ilaahay caqliguu siiyo uu kusoo fadhiistay YouTube-ka oo hadda uu leeyahay aniga waa qaldamay, gabadhaas walaashay waa ka qaldamay, ha liga raalli ahaada. Dee soo wada fadhiisto qaladkiina qirta. Meesha Soomaali waa maxkamade, runta laisku sheegay. Social media waa maxkamad. Qalad yar hadduu dhaco Soomaalida dee saaxiib waa indha ku garaadlayaal, dadka qaldan way arkaan, qofka saxan way arkaan. Marka de waxaan leeyahay kulligiin waa wada qaldanteene, de Ilaahayna cafis weydiista, ummadana dee cafis weydiista. Dembiga aad gasheena mar dambe ha u noqonina. Meesha Malaysia dadka badan caafimaad u imaadaan, beri waxaa laydinka rabaa inaad dadkii marti idiin soo noqdeen si fiican usoo dhaweysaan oo xaasnimadii 3 sano ka hor laidinku sheegaya iska saartaan. Hadda idin haysataa.